Ciidamada Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine ayaa bilaabay in si toos ah ula wareegaan deegaano iyo degmooyin horleh oo ka tirsan bariga waddankaas. Sarkaal sare oo ka tirsan oo Mareykanka oo soo bandhigay qorshe la yaab leh oo ay Ruushku ka damacsan yihiin bariga Ukraine. Haddaba muxuu yahay qorshahaas? Falanqeyn gaar ah ayaanu barnaamijyadeena ku samayn doonaa. Ruushka ayaa qorsheynaya inuu ku daro inta badan ama uu qabsado bariga Ukraine dabayaaqada bishan. Sarkaal sare oo Mareykan ayaa sidaasi kaga digay Ukraine. Warshadda birta ee Mariupol ee Azovstal la yiraahdo, oo ah magaaladii ugu dambeysay ee iska caabinta, ayaa la kulmay ama laga sameeyay weeraro hor leh maalin kadib markii ugu horreysay ee dadkii rayidka ahaa laga daadguriyay warshadda. Michael Carpenter oo safiirka Mareykanka u qaabilsan ururka amniga iyo iskaashiga Yurub ah ayaa tilmaamay in uu rumaysan yahay in Kremlinka uu sidoo kale aqoonsan doono magaalada koonfureed ee Kherson inay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Labada tallaabo midna ma aqoonsan doono Mareykanka iyo xulafadiisa, ayuu yidhi. Ruushka ayaa qorsheynaya in uu qabsado oo uu la wareego afti been abuurana uu ka sameeyo Donetsk iyo Luhansk, kuwaas oo isku dayi doono in ay waa ku daraan gobollada gooni-goosadka ee dimuqraadiyadda, islamarkaana ay ka sameeyaan doorashooyin oo ay ku lifaaqaan hay'adaha Ruushka, ayuu yidhi Carpenter. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in Ruushku uu injineero u diri doono codbixiyaasha madax bannaan ee Kherson, halkaasna uu isagu sida uu rabo ka yeelan doono. Maayarada iyo sharci dejiyaasha maxalliga ee halkaasi waa la afduubay, internetkii iyo adeegyada taleefanka gacanta ayaa la jaray, waxaana dhowaan lasoo rogi doonaa manhaj dugsi Ruush ah, ayuu yidhi Carpenter. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku uu halkaasi lacag ahaan uga soo rogay lacagtiisa rubilka ama rubilska in laga isticmaalo. In ka badan 100 qof oo ay ku jiraan haween da' ah iyo hooyooyin carruur wada iyo carruur yaryar ayaa ka tegay magaalada Mariupol oo laga daadgureeyay, waxaana warshadda Azovstal ay ku hoos jireen waqti dheer. Axaddii ayaana halkaasi laga saaray iyaga oo raacay basaskii ambalaasta magaalada oo ay maamulayeen dhanka Ukraine, waxaana la geeyay magaalada Zaporizhzhia oo qiyaastii 140 meel oo u dhiganta 230 kilomitir u jirta waqooyi galbeed. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa BBC-da u sheegay in dadka la daadgureeyay ay sameeyaan horumar gabaabsi ah, noloshooduna ay isbeddel ku imaan doonto maadaama culeysyo haysta waa laga baxayo. Maamulka ayaa waxa uu sharaxaad uusan ka bixin ilaa iyo iminka qaabka ay wax waa u wadeen ama dadka qaabka ay uga bixiyeen magaalada. Ugu yaraan dadka qaar waxa ay leeyihiin sida muuqato in la geeyay tuulooyin kooxaha gooni-goosadka ee Ruushku taageero ay maamulaan. Militariga Ruushka ayaa sheegay in qaarkood ay doorteen inay sii joogaan aagagan oo gooni-goosadka ah, halka daraasiin kalena ay u baxeen dhulka Ukraine ay haysato. Waagii hore Ukraine waxa ay ku eedeysay ciidamada Moscow in ay dadka rayidka ah u kaxeeyaan si ka baxsan rabitaankooda Ruushka ama meelaha kale oo Ruushku maamulo. Kremlinka ayaa sidaasi diiday, waxaana uu beeniyey in dhammaan eedeymahaas ay yihiin kuwo run ah. Duqeymaha Ruushka ee warshadan fidsan ee hawada, taangiyada iyo maraakiibta lagu garaacayo ayaa dib u bilowday kadib daadgureynta qayb ka mid ah dadkii waa ku sugnaa halkaasi. Guutada Azov ee Ukraine oo gacan ka geysatay difaacidda warshadda ayaa ku sheegay in fariimahooda aysan iminka arkin maadaama ay halis ku jiraan. Orlov ayaa sheegay in wadaxaajoodada heer sare ah ay u socdaan Ukraine, Ruushka iyo hay'adaha caalamiga ah ee lagu daadgureynaya dad badan ayaa la doonayaa in laga badbaadiyo. Saarista dadkan ee warshadda birta ah haddii lagu guuleysto waxay noqon doontaa horumar naadir ah oo lagu fududeynayo kharashka bini'aadanimo ee ku dhowaad 10 isbuuc dagaalku geliyey, kaas oo sababay dhibaato gaar oo Mariupol keliya haysatay. Isku dayo hore oo la doonayay in lagu furo waddooyin nabdoon oo ka baxsan magaalada dekedda leh ee koonfurta ku taalla iyo meelo kale ayaa burburay, iyada oo saraakiisha Ukraine ay ku eedeeyeen ciidamada Ruushka in rasaas iyo duqeymo ay ka geysteen waddooyinka lagu heshiiyey in laga baxo. Taas ayaana keentay in gebi ahaanba heshiiska uu burburo. Ka hor daadgureynta isbuuca dhammaadkii oo ay kormeerayaasha Qaramada Midoobay iyo kuwa Laanqeyrta Casba ay sheegeen ilaa in ku rayid ah la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin hoosta hoose ee warshadda birta, iyadoo lagu qiyaasay 2000 oo ciidamada Ukraine ah in halkaasi ay ku sugan yihiin, kuwaas oo dalabka Ruushka ah uu ku diidayo inay ka baxaan, waxaase uu dalbaday inay isdhiibaan.
Ilaa 100,000 oo qof ayaa laga yaabaa in ay weli ku sugan yihiin Mariupol oo ay lahayd ama ay ku noolaan jireen kol hore 400,000 oo qofood dagaalkii ka hor. Ciidamada Ruushka ayaa magaalada inteeda badan ku garaacay burbur sababay gantaalla ay ku dhufteen, iyaga oo dadka shacabka ah ku xayiray ama u xayiray cunno iyo biyo aawadood. Kuleel iyo dawyari haysatana waxaa la sheegay in halis ay gelisay. Qaar ka mid dadka deegaanka Mariupol ayaa ka tegay si iskood ah. Inta badan waxa ay saarnaayeen baabuur khaas iyo basas magaalada ka baxayay. Markii qoraxdu ay soo dhowaatay, Yaroslav ayaa deegaanka Mariupol waxa uu ka soo booday ama uu sheegay in ay ku soo dhowaadeen xarunta Zaporizhzhia baabuur leh kursi dambe oo ay ku buuxeen dad yar iyo laba calaamadood oo lagu dhejiyay daaqadda dambe. Carruurta iyo kuwa yaryar waxa ay ku sugnaayeen baabuurka gudihiisa. "Ma rumaysan karo in aan badbaadnay," ayuu yidhi isagoo u muuqda mid xiran laakiin niyad wanaagsan. Kadib 2 maalmood oo jidka uu soo marayay, ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu hubsaday inuu badbaaday. "Ma jiro Mariupol sinaba loogu noolaado ama dadkaasi loogu sii hayo," ayuu yidhi. "Qof ayaa u baahan in uu dib u dhiso. Waxay qaadan doontaa malaayiin tan oo dahab ah." Waxaana uu sheegay in ay waa ku noolaan doonaan meel ka baxsan waddooyinka tareenada ee warshadda birta. "Waa la burburiyey gebi ahaanba," ayuu yidhi. "Warshaddu gebi ahaanba way tagtay, mana jirto soo nooleyn ilaa dhismo waqti dheer gala mooyaane. Waxaan arki karnay gantaalada duulayo iyo diyuuradaha daruuro qiic ka baxaya goobaha ay duqeeyeen. Diyaaraduhu waxay dul hahabayaan godka iyo sidoo kale warshadda dusheeda. Daqiiqad walbana waxaan aaminsannahay in nala duqeyn karay." Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay telefishinka qaranka ee Giriiga in dadka rayidka ah ee ku haray warshadda birta ee ka baqayaan in la raacsiiyo dadka la laynayo, iyaga oo ka cabsi qaba in la qaado weerar kale oo Ruush ah. Waxa uu sidoo kale ka digay in dadkan loo qaado dhanka Ruushka maamulo, wuxuuna u sheegay Qaramada Midoobay in ay u xaqiijinayaan in ay tegi karaan goobaha ay ka taliso dowladooda oo ay kala jeedaan Ukraine. Mariupol waxay ku taallaa Donbas, xudunta warshadda bari ee waddanka Ukraine ayaana ku taalla, waxayna fure u tahay ololaha Ruushka ee bariga. Qabsashadeedu waxay Ukraine ka joojinaysaa dekad muhiim ah, waxayna u oggolaanaysaa Ruushka in uu sameeyo marin beeleedka jasiiradda la yidhaahdo Crimean oo uu qabsaday Ukraine 2014-kii ayuuna la wareegay Ruushka, waxaana uu doonayaa inuu xoreeyo meelo badan oo halkaa ka tirsan. In ka badan 1 milyan oo qof oo ay ku jiraan 200,000 oo carruur ah ayaa laga soo daadgureeyay ama laga soo qaaday Ukraine oo dagaal Ruushka la gashay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in Isniintii, sida wakaaladeedu ay tilmaamtay, in la badbaadiyay dadkaas. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca ee waddankaas ayaa sheegay in tiradaasi ay ku jiraan 11,550 qof oo ay ku jiraan 1,847 carruur ah. 24-kii saac lasoo dhaafay dib u laabteen iyagoo aanu ka qaybgelin maamulka Ukraine. Xaaladda ayaa barteeda kasii adag, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu isbeddesho, jawigu uu qaldamo, maadaama ay jiraan culeysyo adag oo la xiriira xaaladda Ukraine. Saraakiisha Mareykanku waxay aaminsan yihiin in Ukraine uu qorsheynayso in weli ay bilowdo duulaan iyo dagaal ka dhan ah dhinacyada kasoo horjeedo, laakiin suurtagalnimada ay ugu suuragelayso ayaanu ilaa iminka lahayn. Waxaana hadda la baadigoobayaa qaabka loo qorsheynayo in lagu sameeyo howlgalladan lagu doonayo in bariga lagu xoreeyo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan gaarina, nabadgelyo.